Heestan Xariir oo u qaaday luqadee waay? Ma fahmin ba xataa. Ay.
Oh my God, Xariir heestan uu soo qaade, heestan luuqaduu ku soo qaada, waa luuqadee heestan?
Soo adiga ma tihid qofkaan ku helay, soo adiga ma tihid, soo adiga ma tihid.
Ay, abwaankan Abwaan Cumar Fari Somaan.
Okay, so down sanadmiya saan waa diyaar.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة.
Waa abwaankii. Abwaan.
Soo tahay.
Soo.
Maasha Allah.
Fiican, maasha Allah.
Fiican.
Alxamdulillah, soo dhow.
Waan dhowahay.
Haye, saaka waa soo kala meel cidla ah gashay. Waa diyaarinaysaa.
Abwaannimada marmarka qaar in la dhuuntay ku fiican tahay.
Sax.
Dadkana hana maqashiinin. Meesha waa meel maqaaxid eh.
Aad iyo aad.
Dad badan maxay ku dhahan dhow hees ii soo qor, hees ii samee.
Sax.
Inuu mashaan ku jirin abwaannimada.
Aad iyo aad. Midda kale, hees aan la yaabay baa qortay.
Tan daraad soo baxday.
Waaba aniga hadda cod ku fiican Soomaaliya la ku fiican aan moodayay gowde. Waxaaba haddaa qortay. Wax badan kale waa qoraysaa, maxaa ku keenaa qore?
Maxaa ii keentaa ee cismina ii keen.
Casmana maxaa ka wadaa?
Strungi.
Bigays.
Muxuu bigaas?
Waa adigu strong, waa bigayskaas.
Isha oo caano la'aan.
Aan caano la'aan ah.
Bes.
Okay, maxaa kale?
May, waxba ma jiro.
Quraac iyo wax yar iyo kale.
Maya.
Haye.
King Jaamaca raba inaan hees u qoro.
Haye. Marka strong bas haddaa cabto ma heesa kuu strong.
Ayada ahaan haa.
Wax kale ma cabaysid.
Ah, suqaar laakiin maxaa cunaa markaa guuleedsiin bay oo kale hees u qor rabo.
Dadka kale waa weyn yihiin.
Way kala waaweyn yihiin. Iga soo dhaqso laxankaan ma raayaan.
Ah, diyaar.
Haye.
Diyaar, diyaar. Waa yar isug.
Haye, waan ku sugayay. Okay, saan sameynayna.
Abwaanka sooma haysta samee.
Laftirkiis waa abwaankii, waxaa waaye isbuuca dhan layaabkiis.
Nabareerina qase.
Naqasay.
Kala soo weydina maaha, waa ka faa'iidaysanayna at least hadda inta chance ku helnay.
Chanske?
Inaan weydina rabnaa heesta magaceeda.
Heeste?
Heesta Xariir Axmed soo baxday lagu wareeray aan fahmi la'nahaa.
Heesa ku wararta be, maxaa soo weydiinaya abwaankan? An laftirkii waa la yaabana moogta mucjiso ku jaakan.
At least uu ii tafsiiri maahan uuna fahansiini kaale, please aan soo weydinay.
Waa fahma, maxaa loo tafsiir sugaadi?
Adig kaale kan u teginahay.
Tegin.
Ha, adin taqaanaa.
Ani meeshu deganan kasaani, meeshu deganan kasaani.
Iga daadheesh.
Meeshu deganan kasaani, gurigiisan kasa abwaankan.
Maxay igu sheegi weys? Waa aadale, waan soo weydin lahane.
Haye, soo nige, haye, soo bax, nige, nige, nige.
Kala soo Kala weydinay.
Saanaan dhibarka ilaa halkan la saarayaa.
Abwaan.
Abwaan.
Ah, maasha Allah.
Abwaankii miyaa waxaan?
Waxaan maxay marka?
Abwaan, laga salaamnahe cilmiga xagga kaaga yimaada.
Waa salaaman tahay.
Abwaanka dumarka camal ku salaamay.
Okay.
Haye, maxaa jira?
Abwaankii la yaabka.
Taageero miya?
Abwaankii la yaabka.
Abwaan saa ku raadinayne.
Maasha Allah.
Maanta agteena kasoo
Ma mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waa ku taageernaa, abwaan.
Maasha Allah.
Waa ku wadanaa, waa ku wadanaa.
Heesta Xariir aan qoro ma aragtay?
Ha, waa.
Heesta la qasto ilaa halkan laga soo rido waaye.
Maaha.
Ha.
Warbixinaan ka bixin rabaa.
Okay.
Kuwa waraysiga warbixin la qabaa. Ha.
Anigana kuma dhegaysanay.
Bis waaye, xagga aada kuwan.
Xagga miyaa?
Ha, u baneeyaan dhameelaha.
Haye.
Xagga aada.
Haye abwaan, waa ku wadanaa abwaan laakiin.
Ha, iwata, iwata. Waa ku qasbantihiin ilan abwaan kale ma jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn waa salaamantihiin. Waa abwaan Cumar Ferey oo ku magac dheer Shaataabadaare. Abwaanka ma abwaanaha qaar badan ma hadlaan, meelaha ma soo fadhiistaan, laakiin sababaa jirt uu abwaanka usoo baxe uu usoo labistay maanta. Sababtaas ay tahay heese badan baa qoraa. Dad badan baan abwaanin waa fanaaniin qaar igu caasiyeen way jiraan, kuwa oo igu caasiyeen walaalo aan ahana way yihiin. Sidii dad igu caasiyey way iska badan yihiin, magacyood aan sheegaynin, sidii Dalmaryar oo kale heesaan u qoray hadda ka hore oo cida u heesaysay aroos uu igu caasiyey heesta markay u macaanaatay. Kadib ani abwaannimadeeda badanaan soo saaray oo la xisaa lasoo koow iyo laba la dhihi karin, laakiin muhiimadda maanta meeshan oo abwaanku kusoo istaagay maxaa waaye hees oo aniga qoray abwaan Cumar Ferey ahaan oo Xariir Axmed loo dhiibay oo la soo sii daayay. Weli baa dad badan ka soo hadleen heesta yaa loo qaaday, ma cid baa iska laheyd, yaa qore. Dadka qaar maxay dhaheen oo aan arkay commentyaasha, abwaanka heestan qore ma hurdaa hayse, luuqada lama fahmaayo, maxaa qaldan?
Qaldan maxaa waaye? Hees walbo dad baa loogu talagalay. Ha, hees walbo oo fanaan soo qaado mise fanaanad soo qaato, qof baa iska leh. Heestan maxaa iska leh? Sujuuw dhan Soomaalida ku nool Kenya oo sujuu ah besaa loogu talagalay. Dadkiina kale iska daawda, viewska buuxiya, waxa kale xataa iska soo duubina. Qalad baa tidina iska soo duubtiin haddaa sujuu ahayn. Ha, heesta magaceeda dad waan ku badneen, anoo abwaanka ahay baa jire, fanaankaa jira Xariir Axmed ahayd, kameramaanaa jira asagna heesta duuba, ee ninka laxanka saaro Khaalid Kaamil ahay. Dadka maxay leeyihiin marka, ma abwaanka ma lahjada adkeeyey mise ninka laxanka saare? Dhibka taagan maxaa waaye? Meeshuu ka imaaday waa Khaalid Kaamil. Dhibka dhan oo wax yar isdabamariye, wuxuu isdabamarina maxaa waaye? Khaalid Kaamil markuu fanka soo galay ilaa maanta, maalin walba muxuu dhahaa? Xafladii guurka la gaaray. Anima kasay guurkan oo asaga maalin walba uu dadka soo xasuusinahay oo la gaaray, mana guursan rabo. Qaladka yar xagguu ka imaaday. Heestan marka maxaa la dhahaa? Indho Love. Ha, ereyadana maxay u badan yihiin? La iyo li. Ha, la iyo li ay u kala badan yihiin badi haddaa fiiriso. Ereyo qaar maxaa jiraan? Lambadayda shido, lambadayda shido waa fahmi wayseen, laakiin maxaa waaye? Faynuustan shido haweenkii markii la gaaro, sufaad nolol iftiin aad u aragtid. Lambadayda maxaa waaye? Faynuus. Faynuus dad qaaraasii ka saynan had oo rabaan anina usii fasiro. Maxaa kaloo ku jirta heestan? Aaway heestan? Liin bixiso, liin bixiso waa erayo naftirkeeda ku jirtay heesta oo dadkay fahmaan. Liin bixiso waa maamo magaceeda. Degmada Jaraar baa hadda ka hore Xariir Axmed intuu fanka u kala kicin qodaaru doonan jire, maamada uu kasoo adeegan jiray Xariir. Marka uu qudaarta uu qaato, liina ugu dari jirtay, liin ay Xariir u raacin jirtay, sida qof wanaagsan camal, because Xariir muxuu dadka cuntada markuu cuno mataqo. Marka laba maalin usbuuc marka ay siisiisa liintii maamadii, maxaa loo bixiyey? Liin bixiso. Ma fahanteen? Liin bixiso waay. Waxay wax ma fahmeen. That is why Xariir Axmed hadda ka horena heesa u qaaday Liin Macaan. Isma weydiisay fanaankan maxaa liin daba dhig? Waa maya, fanaankan isma weydiisay. Marka maamada magaceeda oo Jaraar ilaa haddaba way gadaa. Dadka qaar taasna may fahansaneen. Ereyo kale oo jirtana oo rabo inaan ka dhawaajiyo meeshan, qalinka ay soo qabtaa, maxaa waaye? Libiqsi. Libiqsi waa erey la soo qabtay daqsi. Hees laxan markuu saaray Khaalid Kamil, magaalo Muqdisho ku taalo oo maal maqaaxyadu joogay, daqsiyaa soo kor maray, wuu qabtay daqsi oo la dabagediya libiqsi. Dadaa maxay dhahayaan? Waxaan waa hees af ogaadeen bes eh. Dad heestan sujuuga iskale anaa had si fiican iigu sheegay. Ereyo kaloo maxaa jirta ayaga? Lohan. Lohan macnaheeda maxaa waaye? Loodan. Dhac basaa ka maqan, dhac. Loohan iyo loodan maxaa ina ana qora maxaa lagu kasaa? Loo ku jirta meesha heesta dhan. Marka oo saan laga soo bedelo, ninka beatka garaace waa Aadaney. Aadaney maxaan ka wadaa? Adam in the beat waay. Dadka badan maxay dhahayaan? Kin Jaamicu aad waa u garaaca. Marka taas markii laga soo tago, maxaa waaye ereyo kale oo ku jirta meesha? Laylan. Laylan maxaa waaye? Leyla, gabar magaceeda oo la qorxiye sujuu ahaan markaad u aqriso. Soo mina fahmin? Heestana London aa la geeyey, ama Wajaara iska joogo, London lagu dira, xaguu ka soo qaaday. Marka heestan aan iga yaabise, heese kalena markii showga la gaarin oo Xariir qaban rabo London, insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, waa yaabaysid.
Abwaaniinta hadda maxay noqdeen? Dadaa dhahayaan ma usoo samaysid socdaal hees ma cab. Dadkaas way dhinteen, dadkaa fanaaniin ma aha. Marka had maxaan bilaabna inaan fanka meel fog la sii geeyo. Maxaa kamid a fanka in lasii durjiyo? Maxaa kamid a dhaanta af English lagu soo qaadayo? Ma aragtay nig? Waa dhaantadii ugu horreysay oo maalintay soo baxda markay dadka maqleen ninka qora dhinte. Waxaas war miina ka haynin inig. Marka maxaan ii sheegaa, waa abwaan Cumar Faray oo nileeho kulata dambe oo farxad leh insha Allah. Heestaasna waa nii fafaanaya dadka soo hadlaya nindaa arko dan la'aan waay nii sheegaa malaan hadaba ani.